الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Runtii aad iyo aad baan u salaamaya dadka meesha fadhiya kala duwan, xildhibaanka ugu horeeyo, ganacsatada, guddiga doorashada, guddoomiyaha cusub la doortay Cabdilatiif. Runtii waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafiiskan aasaaskiisii guddigii hore kasoo shaqeeyey oo kalifay in la doorto Cabdicasiis Caaqil. Runtii howl waxay ahayd oo uguba oo waddankan weli aan ka dhicin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, because waxay waddo u furtay in maanta intaan isku timaado oo 50 shirkadood maanta ay ku midaysan yihiin golaha ganacsatada Soomaaliyeed Istanbul. Marka haddaan xafiis kala samayn lahayn, arrintaa ma hirgeli lahayn. Marka guddigaas hore iyo guddoomiyihii hore Cabdicasiis Caaqil iyo intii lasoo shaqaysay shirkada ahayd, kasoo qayb qaadashay, maalgelisay xafiiskan sharafta badan, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, because asaaskii waa haysanaa. Waxaan oo dhan marka indilaaq inaan baxno marka oo dhaqaaqno. Marka taas waa midaas. Sida kale aad la socotaan, dadka quwaddu waa midnimada, quwaddu waa dhaqaalaha, quwaddu waa niyad wanaagga iyo horumarka qofka inuu ku fikiro. Maanta ganacsatada, jaaliyadda, ardayda, degaanka dadka degan, afartaas group ayaa meesha joogta oo waddankan degan. Marka afartaas mar kasta ani waxaan ku taamaa in afartaasi ay isku xirmaan. Markay afartaas isku xirmaan, waxaa ka dhalanaysa awood baa ka dhalanaysa. Waxaana arrintaas kasoo faa'iiday jaalidaha Carabta. Annaga waxaan ka mid nahay xubin ka mid a Soomaalida. Waxaan kasoo faa'iiday jaaliyad kasta macnaha waxay leedahay qismiga ganacsatada, qismiga haweenka, waxay leedahay qismiga dadka degaanka, qismiga brofesorada, dadka masterka. Yacni waxaa u jeexan dariiq baa u jeexan. Maba la isweydiiyaba guri baa ijaar laga dhiibi waayey iyo xafiisa wax laga bixin waa, maba la isweydiiyaba. Wax walba system iyo waxay ku socdaan iyo dad waxaa hogaaminaya u ehel ah inay hogaamiyaan. Annaga dadka Soomaalida meeshaan degan, yani waxaan ku horumari karno waa gacmaheena. Waxaan ku horumari karno waa in aan wax qabsano oon si midnimo wax u wada qabsano. Waxaan xasuustaa ninaan maalin su-aal weydiiyey, wuxuu yihi: "Akoonkiina meeqaa kusoo dhacdo, Sheekh Maxamedow?" Because jaalada Soomaalida muuqaalkeeda weyn. Wuxuu yidhi inaa intaasoo xafiis leedihiin la ii sheegay. Marka waxaa la tawaquca inay akoonka lacag ka buuxdo. Markaas waxaan leeyahay khayrka Ilaahay ku jira akoonkaan iska heli, ilan raqam ma sheegi kareen. Ninaa soo bood, wuxuu yidhi: "Aniga maximum 30,000 aa soo gasha bishi." Ninaa 20 taala dhiibay, ninaa 50 dhiibay, ninaa 100 dhiibay, ninaa $100 dhiibay. Wuxuu yidhi qismu nisaa keliya lacagta kasoo xaroota waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Nin kale soo booday, Falastiin waan rajaynaya, wuxuu yidhi 100,000 oo dollar bisha noo soo xaroota. Yani maba la isweydiiyaba mushaar iyo maxaa la siiyaa nima xafiiska jooga iyo maba la isweydiiyo. Marka waxay ku imaan kartaa marka midnimada, waxay ku imaan kartaa caqliga inuu shaqeeyo, waxay ku imaan kartaa laysku dulqaato, laysku sabro. Hadda guddiga sharafta le dadka waa udu yeereen inay doorasho dhacayso, waa loo wada sheegay, yani waa la iclaamiyey. Haddana duruufaa iska jira oo shaqo, duruufo xanuuna iska jira, waddanka waa kala fogyahay, qabowbaa iska jira. Intaana sana isugu timiday qofkii oo shir abaabulaa fahmi kara shir dhibkuu leeyahy. Dadka isku keenitaankiisa iyo ballamintiisa waxaa laga yaabaa adoo shaksi ah 100 qof inaa ballamisid. Marka waxyaabaha kaloo hadda oon anaga leenaha waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahy qofka adiga haddaa isagoo ada waa imaana ku leeyahy. Marka waxaa la waxyaabahaas in laga tadawuro oo gurubyo loo sameeyo, guddiga loo sameeyo, oo qofka markii loo yeeraba hab message laisugu yeero oo la tadawuraa loo baahan yahay. Qofka hadduusan guddoomiyaha ganacsiga hadduusan kusoo yeerin ama guddoomiye kuuka hadduusan kusoo yeerin, ma imaanayo maaha. Waa in messagekaas laisku bedelo. Adduunka intaas system baa lagu shaqeeya. Marka taas waa midaas. Marka horumarka gacmaheena ku jira. Meesha hadda aan joogno waddanka waad dareemi kartaan, ilaa 20 iyo dhowr kun aa lasii maraa dadka imaanaya, waa lagu soo socdaa. Marka waa hurudnaa, jaalid ahaanna waa hurudnaa, ganacsi ahaan waa hurudnaa, dhinac walba waa hurudnaa saraxatan. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba marka dhaliilaha aan leenahay inaan dhexdeena isku sheegno oo meeshaas hebel iska toosin la yidhaha. Waxaa dhacaysa mar shir hal la iclaaminaya, dadka shirki ma imaanaya, duruuf iska haysata.
Waxaa la rabaa wixii haddaa marka waqti la siin oo loo hurin, horumar ma gaaraysid. Sida ninka oo saagaada waqtiga uu siina, waa ina waqti siisaa. Marka taasna waa iska iga guubaabo horumarka intaas ku jiraa. Marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub Cabdilatiif. Runtii waxaan uga fadhinaa inuu isbedel fiican runtii uu la yimaado. Waxaan uga fadhinaa horumar insha Allah meeshii la joogay inuu kasii ambiqaado ee wax kasii fiican. Waxaanan ugu naseexeyn lahaa Cabdilatiif in maaragtay laba step muhiim ah: shir oo annaga dhexdeena ah markii waxaan hadda cudurka uu dhamaado kale in la abaabulo oo weyn oo macnaha kulligeen aan ku midaysannahay, shirkaas ganacsatadeenna aan isugu keenayno, aana ku martiqaadayno ganacsadayaasha kale. Wadamo badan baa meeshan jooga, ganacsatay leeyihiin. Marka ganacsadayaashaas qof walba wuxuu hayo soo bandhigaya. Marka waa 12 waddan waay. Fikirkaas waa kasoo iibin karnaa ayaga in arrintaa la sameeyo. Kaas waxaa ka horreeya midka khaaska annaga aan leenahay in la qabto oo mu'tamar weyn ah. Midka labaad wuxuu noqon doonaa markaas in wadamada kale oo asxaabta aan nahay, yani ganacsatadooda rag waaweyn baa ku jira, xoolo haysta, rag waxaa ku jira mutaqafiin ah. Falastiin baa timiday, Lubnaan baa timiday, Suuriya timiday, Ciraaq baa timiday, Tunisia, Jazaa'ir, maarata Suudaanaa timiday. Mandarkaas in macnaha aniga hadda ayaga waan ujeediyey, waxay dhaheen mandarkaas markii waxaan laga baxo waa kaa aqbalna, waa samayn doonaa. Marka waxaa weeye arrintaas marka waxay samaynaysaa arrinta international in anakana aan noqono oo meel keliya aanu ku kulmnay oo ummadda aan wax la qaybsano. Kasii dambe in la qabto shir ah, macnaha qof walba wixii waddankiisa ka soo baxay inuu soo bandhiga in la qabto. Haddana wax dhib badan maaha, waa laga shaqayn karaa. Kasii dambe in la qabto taariikhda waddan kasta uu leeyahay, culture la sameeyo. Marka in xoogaa maskaxda aan furno oo annaga aanan ku jeedin keliya hebelaa saan yiri hebel, inaan isku dulqaadano, isku sabarno, adoo wixii qaldan og, laakiin waxaa fiirinaysaa maslaxada kaloo ka weyn. War hebel intaasuu qalday, labuu qalday, laba markuu qalday muxuu saxay? Marka labuu qalday, 10uu saxay. Marka xoogaa labadii uu qaldo marka minuska ahayd inaan lagu mashquulin, 10 kala fiiriyo, loo naseexay qalka le meeshaa ka joog layidhaa. Marka aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaa weeye in yani gacmaha la isqabsado. Xafiiskan, xafiiska jaaliyadda, xafiisyada kaloo furmi doona, furuucda noqon doona, kulli dad quwaddu waa midnimada. Midda kale uu naseexinaya Cabdilatiif waxay tahay oo annaga hadda duruufahan haystana kamid ka jaaliyad ahaan, nidaamka dhaqaalaha naga dhunsan, nidaamka dhaqaalaha waa naga dhunsan yahay. Actaqid akoon ay ku leedahay ururka ganacsiga uu leeyahay, jaaliyadda akoon ay leedahay. Macnaha waxaan ka wadaa xataa ayadoon saas loo fiirinayn ganacsiga, macnaha waxaan ku soco karno waa in meel la dhigaa. Marka hore nafteena aan ka jarna haddaan rabno 50 teel ama 100 teel, in horta wax laysku qoro. Hadda kor waxbaa laysku qoray, qofkii in la yidhaha xataa warheele waxaan badan haddaa awoodi weysay, xataa maxaa awoodi kartaa in la oo numberka number laga cararayo xataa uusan noqonin. Marka dadkii shirkadahi waa soo bateen, dhinaca dhaqaalaha waxaan ka nahay sifir. Waa inaan adeegsanaa ragga dhaqaalaha bartay oo noo jooga oo wax bartay, ay system ay dejiyaan. Ummadda maanta meeshaan joogta 10 teel haddii xataa laisku qoro, saddex meelood hal meel hadday wax bixiso, yani xafiisyada ganacsiga, kuwa jaaliyadda, qofkii dhibaataysa intaasa dabooleysa. Marka arrintaas system ay u baahan tahay, xaafad xaafad marka loo sameeyo. Marka insha Allah arrintaasna muhiim ay noo tahay. Marka mabruuk aan dhahay insha Allahu tacala shaqada fiican oo soo qabateen guddiyada intaa shaqaynayseen. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, aadaan maaragtay ugu faraxsanayaan kasoo qayb gala xafladan sida heerka saraa loo soo agaasimay, guddiga qabanqaabiya doorashada, gudoomiyaha golaha dhexe, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya Turkiga, odayaasha ganacsatada, shirkadaha, dhammaan waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Camal khayriyaan ka shaqeynay. Waa horumarka iyo wanaagga, waa sadaqa waqtigaa kamid ah ku baxsatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha maanta horteena lagu doortay. Mas-uuliyad adagaa saaran. Waxaa mas-uul looga dhigan waa ganacsi. Ganacsina wuxuu ku dhammaanahaa lacag, lacagna waxay u baahan tahay ammaano badan iyo dadaal badan. Anagoo ku kalsoon oo shaksiyaddiisana aqaan, Aabihiisna aqaan oo ah qoys ka shaqeeya samafalka. Haddana xooluhu markay yimaadiin iyo mas-uuliyadda waxay leedahay itixaan oo gaar ah. Intaas kadib, qoyskaas waxaan leeyahay waa qoys bulshada Soomaaliyeed darooyinka soo qaatay samafalkooda iyo waxqabadkooda, aabihiis iyo asigaba. Marka waa qoys usro wanaagsan oo ka yimid oo tarbiyo fiican qabto oo dhanka adaabta iyo akhlaaqda iyo qayimka. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan guddiga dhalinyarada wejiyadooda iyo wanaagga ka muuqda iyo ganacsatada iyo shirkadaha inaan ayaga u mahad celsho, ayagana aan kula dardaarmo. Maanta adduunyada aan camiraynaa oo quruxda badan oo diyaaradaha afartan loo raacayo. Marka dambena waxaan camiri doonaa dhulka aan dul socono, qawraa la gela. Marka ruux walba inuu aakhiradana ka fikiro, adduunyadana in laga faa'iidaysto lama diidano, laakiin ruuxa israacsiin meesha ugu horeysa oo qofku inuu ka fikiro tahay waa naftiisa, sida aakhiro ugu xiraali Ilahay ugu xiraali lahayd, qabrigana ugu badbaadi lahayd. Xooluhu waa fidno, waxbaa la iskaa tusaa. Marka inuu nin walbo mas-uuliyad xoola haayana inuu Ilaahay uga cabsado, xoolaha kule ragaa iska leh oo shirkada u dhiibtay. Marka intaas magaa dhalinyarada sida guud ugu dardaarmo, iga raali lahaada kuma maaragtay nin xaq u muxuu ahaaye ahal umihiina wax idiin sheego, laakiinse waxay ila aheedaan maaragtay aan ku dadaalay. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada. Barakallahu fiikum.
Codsanayaa inaad igala shaqaysaan sidaan u gaari lahayn himilooyinka u yaala dhammaan ganacsatada, hadday noqon lahayd inay aqoonsi ka dhex helaan ganacsatada kale ee dalka u ganacsata, hadday noqon lahayd inay gaaraan waxyaabaha himilooyinka iyo gooniga u ah, hadday noqon lahayd in dowladdani ay ka helaan shuruuc u dhimrinaysa, maadaama ayaga sidoo kale dalkeena ay ka howlgalaan Turkida, shuruucyo badan oo wadamada kale ee dalka ka howlgala aan lagu qaadin ayaga ay jirto oo gooni u ah, in annagana aan helno dhimrin gooni ah oo u gooni ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, ee dalkan ka ganacsata. Mar kale iyo mar saddexaadna waan idinkaga mahadcelinayaa. Jazaakum Allah khayr.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.